Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maxaa ka cusub xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa habeenku caawa oo la ciyaari doono finaalka koobka qaramada qaaradda Afrika. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horayna aynu ku hormarnay habeenku caawa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, istaadiyaha Qaahiro ee dalka Masar waxaa ku dagaalami doona labada xul ee Senegal iyo sidoo kale xulka qaranka Algeria, iyaga oo ciyaari doona finaalka koobka qaramada qaaradda Afrika oo si habsami leh ugu socday dalka Masar. Sidoo kale ciyaarta dhici doonta habeenku caawa waa mid ay ku kala qaybsan yihiin jamaahiirta Liverpool iyo sidoo kale Manchester City, oo kuwa Liverpooleyska ah ayaa u sacabtumi doona si uu u soo hooyo koobka qaramada qaaradda Afrika xulka qaranka Senegal uu u ciyaaro laacibkooda Sadio Mane, halka kuwa Manchester Cityna ay taabacsan yihiin xulka qaranka Algeria oo si la yaab leh ku soo gaaray finaalka koobka qaramada qaaradda Afrika ka gadaal markii laad xur ah oo loo dhigay uu sideeda goolka u dhex dhigay laacibka lagu magacaabo Riyad Mahrez. Xaaladduna waxay noqonaysaa in halkaasi ay ku kala qaybsami doonaan jamaahiirta Liverpooleyska iyo kuwa Citiyeyska, oo taageerayaalba taageerayaashooda kala doonaya in laacibkooda koobkan uu soo hoyo. Haddii uu ku guulaystana laacibka lagu magacaabo Sadio Mane, waxa ay micnaheedu noqon doontaa in uu ku sii sigto riyadiisii ku qotatay in mar un uu noqdo laacibka ugu wanaagsan koonka kubaddu cagta, ka gadaal markii kooxda Liverpool uu ku hogaamiyey ku guulaysiga Champions League-ga. Adiga ahaan, xulkee ayaad isleedahay waa uu ku guulaysan karaa koobka qaramada qaaradda Afrika, Algeria iyo Senegal? Aragtidaada noogu reeb xagga commentiga. Ka rogo laba saar marka kan iyo sheekooyinka xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp ayaa ka hadlay mustaqbalkiisa kooxda Liverpool, waxa uuna yidhi: "Kama tagayo kooxda ka hor inta uusan heshiiskayga dhammaan, waana go'aankayga, waa sababta uu heshiiska muhiimka u yahay," ayuu yidhi macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Wuxuu intaas sii raaciyey: "Milkiilayaasha way i jecel yihiin, aniga waan jeclahay waxa ay milkiilayaashu qabanayaan. Kooxda waa koox cajiib ah, waxaan sugi la ahay in aan aado garoonka cusub ee tababarka," ayuu hadalkiisa ku soo koobay macallimka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Sheekadaasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa in macallimka reer Germany ee Jurgen Klopp gebi ahaanba uu isaga tago ciiddii Anfield Road, kadib markii horeyba loola xiriirinayay inuu qaban karo xulka qaranka Jarmalka. Sidoo kaleeto waxaa shaki weyn uu ku jiraa mustaqbalka laacibka ugu wanaagsan waqti xaadirka kan dunida kubaddu cagta ee Luka Modric, kaasi oo xiise ba'an ka helaya kooxaha Inter Milan iyo AC Milan. Wakiilkiisa shalay wuxuu u duulay magaalada Milan si uu ula kulmo maamulka ugu sarreeya kooxda AC Milan, waxa ayna ka wada hadleen mustaqbalka xidiga reer Krowetiya ee Luka Modric. Zinedine Zidane waxa uu ku adkaysanayaa in uu sii joogo xidiga reer Krowetiya, waxa uuna doonayaa in uu iibiyo Gareth Bale iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo James Rodriguez. Laakiin Luka Modric ayaa xiise ba'an waxa uu ka helayaa kooxaha reer Talyaani ee Inter Milan iyo AC Milan, taasi oo la micno ah in gebi ahaanba uu soo gabagaboon karo waayihiisii wacnaa ee kooxda Real Madrid. Weli ma dhiman oo ma noola rajadii ku qotantay in Pogba mar kale dib uu u xirto maaliyadda kooxda Juventus. Juventus ayaana haatan dib waxay u soo noolaysay xiisaha ay u qabto 26 jirka reer Faransa ee Paul Labile Pogba, xilli ay u soo bandhigtay kooxda Manchester United saddex ciyaaryan oo kala ah Joao Cancelo, Blaise Matuidi iyo Douglas Costa, xilli kooxda Manchester United ay dul dhigtay madaxa Paul Pogba lacag gaaraysa 150 milyan oo gani. Taasi waa dhabarjab.
Iyo niyad xanuun soo wajahaya kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Juventus, halka kooxda Real Madridna ay waddo howlgal loogu magacdaray 200 oo milyan. Waxa ayna doonayaan in ay iibiyaan qayb ka mida ciyaartooydooda si ay ula soo wareegaan laacibka reer Faransa ee Paul Pogba, oo ixtiraam weyn ka haysta macallimka reer Faransa ee Zinedine Yazid Zidane. Geesta kale, qorshaha dib u soo laabashada Neymar Jr ee garoonka Camp Nou ayaa u muuqda waqti xaadirka kan mid mugdi uu soo galay, xilli kooxda Juventus ay la kulmayaan wakiilka Neymar Jr si ay ugu wada hadlaan mustaqbalka ciyaaryaanka reer Brazil. Sidoo kale waxa aad u raacdaynaysaa kooxda ka dhisan cariga Ingiriiska ee Manchester United, taasi oo la micno ah in Barcelona keli aysan ku ahayn. Haatanna waxay diyaar u noqotay in miiska wadaxaajoodyada ay la fadhiistaan kooxda Paris Saint Germain, xilli ay u soo bandhigeen qiimo lacageed oo gaaraya 90 milyan iyo liis ciyaartooy oo ka kooban xidigaha Coutinho, Dembele, Rakitic, Nelson Semedo iyo Malcom. Waxa ayna xurriyad u siiyeen kooxda PSG in ay ku xushaan laba ka mida liiskaasi ciyaartooyda. Neymar ayaa noqonaya wakhti xaadirka kan midka ugu hadalhaynta badan xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, si la mida 2 sannadood ka hor markii uu ka tegayey kooxda Barcelona. Guud ahaanba Neymar ayaana u muuqda mid quus ka taagan mustaqbalkiisa sii joogista cariga Faransiiska iyo horyaalka Ligue 1-ka. Kooxda Atletico Madrid dhankeeda, muhiimaddeeda ugu weyn ee marka kan iyo wixii ka dambeeya xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda waxa uu noqonayaa laacibka reer Colombiya ee James Rodriguez. Sida ay sheegtay jariiradda Marca ee ka soo baxda cariga Spain, xidiga qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Colombiya iyo kooxda Real Madrid ayaa wuxuu u muuqdaa mid hoos u dhac aad u weyn uu ku yimid wadaxaajoodyadii ugu dhaqaaqi lahaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga, si mar kale ugu hoos shaqeeyo macalim Carlo Ancelotti. Laakiin haatan kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Atletico Madrid ayaa ka fikiraysa sidii wadahadallo ay ula furi lahayd kooxda Real Madrid, laakiin dhacdadaasi ayaa u muuqata mid gebi ahaanba aan sahlanayn, maadaama kooxaha ka wada dhisan magaalada Madrid ay yihiin kuwo xifaaltan ba'an uu ka dhaxeeyo. Sida ay qorayaan qayb ka mida jariiradaha Talyaaniga, erga ka socota kooxda Manchester United ayaa waxa ay gaari doonaan magaalada London si kooxda Arsenal ay kala xaajoodaan mustaqbalka orodheeraha reer Gabon ee Pierre Emerick Aubameyang. Xalay ayay ahayd markii ay soo baxaysay war sheegaya in Pierre Emerick Aubameyang waqti xaadirka kan uu bartilmaameed u yahay kooxda Manchester United. Isla maanta oo Jimco ah ayaana la filayaa in maamulka kooxda Arsenal iyo kuwa Manchester United ay ka wada hadlaan. Sidoo kale madaxda Manchester United ayaa si gooni ah waxay ula kulmi doonaan wakiilka Pierre Emerick Aubameyang. Guud ahaan barnaamijkeenna intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, waxaana idiga tegeennaa sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale Jimco mubaarak.